Anigoo ah Axmed Bashiir Carooni, waxaan qabnaa dhibaato. Waxaan qabnaa nimanka oo soo xirto dharka dowladda, soo qaato ee xabadaha soo qaato, ee rasaasta meel ay ka keenaan anu kuma naqaana, oo korkaan la soo roogsahayo, ee biri daa'imana dilaayo, ee na dirjilaayo, ee hadduu kuu diidan dhaawac naga dhigay, ee qabsi na geeyey, ee Ilaahay waa kuu ree waxaan ka haysana oyaan lahayn, oo aanu koob kaawooley ah oo hadduu iskaashato ah ee dhagaxayna aan qodashow hayno, sembiri iyo noola yimaado, xabad nala dhaco amba nala jirdilo. Waxaan u badannahay naafo, waxaan u badannahay hadduu la kuu diidan dad oo dhulka ku wada dhammaaday. Qaraxaa dhacay ay yidhaaheen dowladda, qaraxa dhacow haayo, qaraxa halka anugu nagu dhacow haayaa ka badan halka oo raadiyaalka noo soo gudbiyo haayaan. Waa la qaybsannaa dhibaatada meesha ka dhacoys, waa la qaybsannaa, laakiin waxaa anuka noo dheer dadkaas say wax u dhaceen, sayse wax ku yimideen, yaa wax la leh, yaa ma la dulmiyo, ha baadil miyaa mase baadil ma ahana, cidna tiraah waa weysanahay. Goobaha oo anugu aan ka shaqaysto hayno, haddaan ku haysana baadil, dowladda abni waaye in ay iya timaado, baadilaad ku jirtiin ayna yidhaahaan oy naga qaadaan, diyaaraan una.
Ka shaqaynayna kaawada iskaashiga gobolka Banaadir la yidhaah. Waxaan dhisnay degmada Kaaraan, degmooyinka ku yaalla Xamar. Waxaan dhisnay mataqaanaa inta dowladda, xarumaha dowladda ay ku howl gashay dhammaanteerba. Waxaan soo sarna dhaqaalaa laga qaataa niman u xoog badan boolis kuna daaban niman la yidhaha ganacsato ayaa kaawadi naga xoogta, naga dhex degan, unu kaa maal gashanay, naf iyo maal badanaa nooga baaba'ay. Intaasaan ka shaqaynayna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dadka waaweyn oo codcodso xelalka haya, guddoomiyaha gobolka, goobahaas inay yimaadiin, ay fiirshaan, ciddii nala sheegaysa milki ayna soo hor istaagto ayaa dee alle kuruya mataqaanaa waxay nagu haystaan la ogaado. Hadday milki nala sheega waayaan, ay milki nagu lahaan waayaan oo ay baadil nagu yihiin, ay naga qaadaan.
Awalan markii dhibkaanu bilaabanayay waxaa yimiday nin minjir ah oo ka tirsana la yidhi hoggaanka dhismaha booliiska, magaciisana la yidhaahdo Muumin Cali Faarax. Muumin Cali Faarax anigu aadaan u aqiinay. Markii uu yimiday anigaa la ii yeeray. Markii la ii yeeray waa imiday, Muuminkii waa waraystay. Waa annagoo isla meesha joognaa nidhi, niyow Muuminow, meeshaana dilanka leeyahay Xuseen Maxamed Cali yaa kaawo ka furay. Kaawada Xuseen Maxamed Cali weli macnaha astaamaheediyaa ku taalla, albaabka laga galo foornaa lagu dhisay, adigaa ogaay, iyo kaamka ah dhulka u dhexeeya dhulka macnaha markaas boliisku ku noolay intaasoo ka koobnaa kaamka iyo macnaha foornada meesha laga dhisay 50 mitir waaye, macnaha cadadkeeda 50 mitir camal waaye, oo sidan xeebtaa u degato, 50 kalena aan dhammayn intaasay ahayd. Waxaadna ka guurteen 1986-dii. Marka inaad hadda macnaha kaawo aad soo raadisaan meesha kuma jirana, maxaadana waxa ay haysto yidhi taliyaha booliiska. Taliyihii booliiska anigaa ku raacayaan yidhi. Hoggaanka dhismaha booliiskaan tagnay, mid nin la yidhaahdo Shiine ayuu ii geeyey. Shiine sida jirtaan u sheegay, arrintu waa qabowday, anigooba isloo macnaha intiiba ku qanceen. Haddana boliiskiyaa kaawadi haysta iyadoo la leeyahay saasaan maqlay. Dhibkanna macnaha farciisa dambe taasaa keentay. Hoggaankana waa la hadalnay, weliba waxaan u sheegnay inaan leenahay mas'uuliyiin lagala hadlo. Ninka ciidanka meesha keenay Maxamed Xuseen, taliyaha qaybta bari waa.